Komishinka ma qabaa'ilaha lagu saleeyey mise gobollo? Waa tan u horeysa wey. Tan labaad waxa weeye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, maadaama aan mas-uuliyad qaranay saaran tahay, shacabka wakiilka ka ahayn, annaguna aanu joogno, kalsoonidayadu waa lumiseen. Maxaa idinka diyaara marka bulshadii aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u haydeen inaad ku qancisaan? Su-aasheedii labaad maanta way ka horreegeysay guddiga komishinka. Waxaa ka horreeya, madaxweyne, in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo la aadi lahaa. Hoggaan walba marka aan u dhiibna xukunka madaxweynenimo loo dhiibo, halkaasuu ka baxaya, wuxuu caqligiisa ka maago uu samaynaya. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maxkamaddii dastuuriga ahayd in la helo waa lagama maarmaan. Shacabkii aad beenta u sheegtay oo aad ku inaad waxaad ku qancin lahaydeen baan idinka rabaa. Haddii kale, madaxda caalamka markay waxyaaba badan ku fashilmaan way iscasilaan. Aniga su-aasheedisaan kusoo gabagabeynayaa. Waad mahadsantaa, madaxweyne.
Waxaan u malaynayaa haddii qodobadii la kala gaadhay, I mean, la wada saxeexday ee garantoorka lahayd, haddii aad akhridaan, dee dowladdu 4.5 shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed uma keenine. Halkii lagu dili lahaa waa uun dille. Haddii maanta la leeyahay maxaa loo dilayna, de waa meesheeda, waa su-aal meesha ku jirta. Mustafa, annagu been ma sheegno. Mustafow, marka hore diyaar waxaanuuna inaanu maxkamaddii distoorka ahayd aanu samayno. Dowladdu waa diyaar weeye runtii. Ku celcelinteeduna dee wax xikmad ay keenaysa male. Dowlad qorshay keentaa, qorshaha markay keentana qorshihii sida ugu badan waxay ugu faraha badan waxay raadisaa inuu hirgalo. Marka la qorayana dee qofku been sheeg isma yidhaahdo, dowladna been ma sheegto. Qorshihii unbaa hirgeli waayey, welina waa daba joognaa haddii Alla ogolaado, laakiin been odhan mayno. Waanad mahadsantahay.